Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa oo muslimiinta ka codsanayaa oon islaamka ka codsanayaa, sheekh iyo shariifo oo madaxweyne Farmaajo weyn yahay, asagaa dalka haysto, asagaa madaxweyne ah, asagaa dadka iyo dalkaba u taliyo. Waxaan ka codsanayaa wiilashaas sida uu dhaqsiyaha badan in garab leegula qabto. Canjeel markaan dubay waa ka walwalaa ama meelaha ku dhacaan dhahaa suuliga markuu kale wuu suuxayaa.
Magacaygu waa Firdowse Cumar. Muxuu ahay, waxaa iga xanuunsan sidaa ujeedaan labadan wiil oo dhinacayga fadhiso. Midna waa 13 jir, midna waa 10 jir. Waa labada oo isku soo xigto. Midka weyn waa iga dhacayaayo, muxuu ahay tol waa iga suuxiyaa. Daawo neerfaa buu qaadanaya ilaa iyo 2012kii uu dhacay, ilaa hadda wuu dhacsan yahay. Daawo neerfaan siiyaa. Maxamed Jaamac baa daawo u qoray. Maxamed Jaamac Salaad inta baa daawo u qoray. Daawadii wuxuu yidhi 5 sano markaad ay joogto ka jar, ka jooji. Markaan ka joojiyey sidii buu haddana usii dhacay. Muqdishaan la aaday, dhakhtar neerfaan u geeyey, daawo kaloo u qoro, daawadii ka bedelan, haddana sidii oo kale waa dhaciyey. Hargeysa waa geeyey, sidii oo kale haddana waa dhaciyey. Shifooyin baan la galay quraan saar ah, alxamdulilaah waa sidiisii. Daawooyinkaas oo waxaan siiyaa Tigretol iyo maxaa la yirahdaa, waxaa la yirahdaa Depakin. Xanuunkaas uu la nool yahay, alxamdulilah, ilaah maa iskale. Marka hadda sanadahan dambe dhakhtar aan u geeyey wuxuu igu yidhi madaxa waxaa uga yaala nabar madow oo maskaxda dhexdeeda ah oo qalitaan uu rabo. Dhicitaankii badnaa u dhacaya dhiigga maskaxa ku furtay. Waxa weeye marka cunugan waxaad la kaashataa wuu yidhi dhakhtar Hindiya, Soomaaliya waxba loogama qaban karo, maadaama warqadihiisii aad tustay. Warqad waxaan tusay aan geeyey Shaafi Digfeer waa geeyey. Dhakhtar kaloo ku yaala Muqdisho oo la yiraahdo Abuukar Jimcaale oo suuxdinta qaabilsan, mid kaloo Bishaar Xaaji Liile ay dhahayn waa u geeyey. Intaba waxba kama qaban karnay dhaheen. Hargeyso dhakhtarka jooga Boose Macaa waa u geeyey, alxamdulilah. Marka ilaaha mahad iskale. Midka kalena asna dhuuntaa xanuunayso, dhuunta waxba kama liqin ilaa uu u dhashay, ilaa hadda cunto calalisa ma cunin. Naaska su u nuugay macalaamataga wado ilaa hadda wadaa. Sharoobo iyo waxaan siiyaa xabad sharaaba iyo caanishaha iyo waxaas baan siiyaa. Dhuunta asigana waxaa la yiri xiran, qalitaan buu rabaa dhuunta. Waxaan geeyey, maxay ahayd tooy, waxaan geeyey, ilaahay kuma cadaabee, dhaqaatiirta Soomaaliya waa mariyey, Nairobi, Muqdisho, Gaalkacyo, alxamdulilah kulli isku afay noqday. Cunugan waa Hindi, waa la qalayaa bay dhaheen. Kan kalena asna waa qaliin oo maskaxda laga qalayaa, kana dhuunta laga qalaa. Marka anigu qof danyar baan ahay oo tabaraysan baan ahay oo danyar baan ahay. Walaalahayga Soomaali waad ii wada jeedaan xaaladeyda kolleytaba. Insha Allahu tacaala muslimiinta walaalahay ah waxaan ka codsanaa wiilashan inay igu garab qabtaan. Waa da aad soo korayso, waxaa weeye wiilkaasaa iigu weyn meesha fadhiyo, alxamdulilah. Inta kale way ka yaryar yihiin. Waxaan haystaa 10 ciyaal ah oo wiilkaas u weyn, inta kale ka yaryar yihiin, waa isku nuug.
Intaasoo sano waa u sabrayay, hadeerna waa u sabrayaa wiilkayga. Canjeel markaan dubay waa ka walwalaa ama meelaha ku dhacaan dhahaa suuliga markuu kale wuu suuxayaa. Marka alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Wiilashayda insha Allahu tacaala waxaan ilaahay ka rajaynayaa ayagoo caafimaad qaba inaan is aragno insha Allahu tacaala, oo maanta maalinaan ahayn insha Allahu tacaala ayagoo caafimaad qaba sidoo hadda ay yihiin si ka duwan ah baan ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala, ilaah idankiisa. Gabar walaashay baa hadeer ii timid, wiilashan guriga iigu keentay. Anuu wiilna ma aqoon, meelna ma aqoonin, Gaalkacyaa iskaga noolahay. Dadka yareer Muqdisho waaye, hooyo sokor bay qabtaa, way xanuunsan tahay. Dad danyar baan ka dhashay, haddana dad danyar baan ilmaha u dhalay. Ninka awlaada u dhalnay asagana alxamdulilaah sanadahan dambe waa isku dhacnay aniga asagu. Waxa weeye ilmahayga kolley naagnimadeedan ku korsadaa iyo siduu ilaahay ogyahay. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa oo muslimiinta ka codsanayaa oon islaamka ka codsanayaa, sheekh iyo shariifo oo madaxweyne Farmaajo weyn yahay, asagaa dalka haysto, asagaa madaxweyne ah, asagaa dadka iyo dalkaba u taliyo. Waxaan ka codsanayaa wiilashaas sida uu dhaqsiyaha badan in garab leegula qabto oo maxay ahayto dhakhtar ay ku caafima lahaa. Ilaahay baa og meel muxuu ahay toolo dhakhtarka Hindiya oo dhakhtarku iisoo sheegay aan geeyo.
Waa Golis, 07 30 07 75 37 97. Hormuudkuna waxa waa 06 26 82 65. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay wiilashan leela garab qabto.